Waxayna odhanaysaa qofka oo sooman salaada dhexdeeda haddii xaako ka timaado, xaakadaasi ma liqi karaa? Se siduu odhanayaa meeluu ku tufana aanu haysanin, masaajidkii tusaale ahaan uu ku dhex jiro. Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Inuu iska tufo weeye oo aanu liqin, waayo waa mid la isku khilaafsan yahay hadduu liqo soomka ma burinaysaa mise burin mayso. Sida raajixee daliilahaan xoog badan ha noqoto inaanu soomka ka burahayn, laakiin culimmadu waxay idhahdeen alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Qofku cibaadadiisa waa inuu khilaafka ka saaro oo sida la hubo cibaadada uu ku guto. Wixii xataa la isku khilaafay inuu soomka buriyo, inta uu iska ilaalin karo qofku waa inuu iska ilaaliyo si aanu soomkiisu u noqon mid la isku khilaafsan yahayba. Waana suurtagal qofku inuu tufo isagoo salaada ku jira. Waxa uu ku tufi karaa masar uu haysto ama softiga waxa la idhaahdo. Haddaanu haysanna xataa maradiisa ayuu ku tufi karaa. Marada intuu ku tufo walow khamiiskiisana noqday ayuu sidaa waxa weyaan ugu celcelin karaa, hadhow tan uu iska bixin karaa, ila najaas maaha oo salaadiisii waxba yeeli mayse. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr.